Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba waa dunida ka joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Magool Media. Barnaamijka waxaa kusoo qaadan doona dagaalo qaraar oo ka soconaya waqooyi galbeedda wadanka Suuriya. Haddaba dagaalkaasi oo u dhexeeya durbaba diyaaradaha dagaalka ayaa lagu arkaya hawada wadanka Suuriya. Ciidamada militariga wadanka Suuriya oo durbaba khasaare soo gaaray, Turkiga oo isaguna howlgal militari isu diyaarinaya. Waa sidee xaalada guud ee wadanka Suuriya? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato Magool Media, fadlan kanaalkana subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada. Soo dhawaada. Waagaag, sida inta badan warbaahinta maxalliga iyo kuwa gobolka Bariga Dhexe, tusaale ahaan Aljaziira iyo Alcarabi, ay warinayaan, dagaalo qaraar ayaa laga soo warinaya magaalada Xalab ee wadanka Suuriya oo ku taalla markaasi waqooyi galbeed ee wadanka Suuriya. Xalab waxay ka mid tahay mid ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan, waana halkii sida wanaagsan uu ugu ambaqaaday markaasi kacdoonkii ka dhanka ah bahalkii wadanka Suuriya maamuli jiray madaxweyne Bashaar al Asad. Dagaalada qaraar ee hadda halkaasi dhex maraya ama ka soconaya ayaa waxa uu u dhexeeya ama waxay u dhexeeyeen ciidamada dowladda wadanka Suuriya iyo xogaga la yiraahdo ciidamada xorta wadanka Suuriya ama magacyadooda loo soo gaabiyo SDF. Dagaalka ayaa maalmihii u dambeeyeyba waxa uu si goosgoos ugu soconayay waqooyiga wadanka Suuriya, laakiin markii dambe waxaa la werinaya ciidamadu in hubku isku boobeen. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Suuriya, si gare kuwa qumaatiga u kaca, ayaa lagu arkaya hawada magaalada Xalab, waxaana durbaba telefishinka Aljaziira u werinaya saddex ka mid ah ciidamada militariga wadanka Suuriya in goobta lagu dilay. Waxba la isuma reebana, dagaalo qaraar ayaana soconaya. Telefishinka Alcarabi la yira ee bahwadaagta laha telefishinka Aljaziira ayaa isaguna muujiyay dad aad u tiro badan oo ka qaxaya magaalada Xalab. Xalab waxay ku taallaa waqooyi galbeed ee wadanka Suuriya, waxayna xuduudka u dhowdahay wadanka Turkiga. Dhowaantan wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga Xakaan Fidan ayaa yiri xogaga Kurdiyiinta u sheegay in nabadu ay qaataan, sidoo kaleetona ay isku diyaariyaan wadahadal dhammaystiran oo ay la galaan dowladda wadanka Suuriya. Madaxweyne Axmed Al Sharax ayaa bahwadaag wanaagsan la ah xukuumadda wadanka Turkiga. Tiro badanoo la isku dayay xogagagan oo beri si weyn ay u taageeri jireen Maraykanka iyo Israa'iilna, hadda mar kale waxaad moodaa heshiiska inuu burburay. Waxaa dhinaca kale markaasi xogaga ciidamada xorta ah ee wadanka Suuriya ama SDF ay ku eedeynayaan dowladda Asad inaanay sidii lagu talagelin heshiiska u fulin, aan idhaahda dowladda madaxweyne Axmed Al Sharac. Si kastoo ay ahaataba, toddobaadyadii u dambeeyey waxaa laga warinaya dagaalada ka soconaya waqooyi galbeed ee wadanka Suuriya. Inta badan waxaa loo aaneynaya Maraykanka iyo Israa'iil inay ku lug leeyihiin inta, waxaana sidoo kaleeto qorshuhu uu yahay in Suuriya ilaa iyo dhowr dowladood laga dhigo, sida meel fagaare uu ka sheegay madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al Sharac. Al Sharac waxa uu sheegay in gacmo shisheeye ay doonayaan in la kala qeybiyo wadanka Suuriya, si buu yiri loo kala dhantaalo awoodda xooggan ee wadanka Suuriya. Haddii aan doonayo, buu yiri, in Suuriya la kala jiro, hadda ka hor markii aan Xalab joogay ayaa la ii soo jiiyadiyey, buu yiri, inaan dowlad gaara ku dhawaaqo, laakiin waxaan wacd ku maray, buu yiri, marna inaanay suurtagal noqon doonin u dulqaadashada Suuriya oo la kala qeybinayo. Mar kale xoogagan oo si weyn uu Maraykanka u taageeri jiray laguna dagaalami jiray xoogagii maleeshiyada ISIS ama Daacish loo yiqiinay ayaa hadda noqday mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu adkaaya ka hor imaanaya madaxweynaha wadanka Suuriya iyo ciidamadiisa markaasi. Waxaana inta badan oo isku daya madaxweyne Axmed Al-Sharac raggan muddo badan inuu wadahadallo iyo heshiisyo la galay, haddana dhammaan heshiisyadaasi ugu dambeyntii fashil ayay ku dhammaadeen. Meelaha qaar waxaa la warinaya in xogaga la yiraahdo SDF ama ciidamada xorta ah wadanka Suuriya in xiriir wanaagsan ay la leeyihiin Iiraan, dowladda wadanka Iiraan, taasoo si weyn ugu soo horjeeda madaxweyne Axmed Al-Sharac ka gadal markii uu diiday gebi ahaanba xiriir wanaagsan inuu Iiraan la yeesho. Inkastoo eedeynta loo jeedinayo xogagani ay tiro badan tahay, sidoo kaletona la werinayo gacmo shisheeye oo Maraykanku uu gadaal ka taagan yahay inay u shaqaynayaan, haddana si kastoo ay ahaataba dagaalada mar kale kasoo bilowday ka bilowday ama ka soconaya magaalada Xalab waa mid ka mid a niyadjabka imaanaya dowladda wadanka Suuriya. Axmed Al-Sharac waxaa la weriyaa inuu yahay hogaamiye si weyn u dulqaad badan markay timaado gudaha wadanka Suuriya, waxa uuna in muddo isku dayay bal in wadahadal lagu dhameeyo colaada u dhexaysa shacabka Suuriya. Xoogagan ayaa qorsheynaya in wadanka Suuriya intiisa kale ay ka go'aan. Waa markii afaraad oo heshiis diblomaasiyadeed iyo mid wadahadal iyo mid amni iyo mid guud ee wadanka Suuriyaba ay la gaareen xukuumadda madaxweyne Asad, xukuumadda madaxweyne markaasi Axmed Al-Sharac. Dowladda wadanka Turkiga ayaa dhowaantan si weyn uga hanjabtay in xogaga la yiraahdo SDF ay tallaabo adag ay ka qaadi doonto haddii mar kale ay isku dayaan weerarada ka dhana militariga wadanka Suuriya. Muddo toddobaada gudahood dagaalkii labaad oo aad u qaraar ayaa hadda ka soconaya. Kan haddase ka soconaya magaalada Xalab ee waqooyi galbeed ee wadanka Suuriya waxa uu u muuqanaya midkii lagu kala bixi lahaa. Ciidamada militariga wadanka Suuriya ayaa durbaba kiciyay diyaaradaha dagaalka, waxaana ka soconaya magaalada duqiimo aad u badan. Dadka shacabka ah ku nool magaaladaasi ayaana inta badan wadooyinka uga Kala baxa magaaladaasi galbeedka, waqooyiga ilaa iyo koonfurta u kala jihaystay. Shacabka reer Suuriya oo muddo ka badan 12 sano dagaalo iyo culays xoog leh uu ku hayay bahalkii wadanka Suuriya muddada badan maamuli jiray ee Bashaar al Asad, mar kale hadda inta badan waxay wajahayaan shacabka magaalada Xalab mid ka mid a dhibaatooyinka uga adkaa. Inkastoo hadda wadanka Suuriya uu ku jiro xiliyo qabow, haddana dadka guryahooda ka qacaya mar kale iyo xaalad kale oo culus ayay wajahayaan. Inkastoo aanay wadamada shisheeye ama sidoo kaleeto wadamada dariskaanay u qaxinin oo tuulooyinka baadiyaha ku yalay u qaxayaan, haddana dagaalada qaraar ee hadda Xalab ka soconaya ma aha kuwa u ron midnimada wadanka Suuriya, sida ilo badan oo muhiim ay tilmaamayaan. Haddii dagaalka uu sii socdo ka socdo waqooyi galbeed ee wadanka Suuriya, gaar ahaan magaalada Xalab, waxa uu suurtagal noqon karaa in sidoo kaleeto uu ku faafo deegaano badan oo iyaguna ku yaala xeebaha wadanka Suuriya, si gaara dhinaca bariga. Qaar ka mid a warbaahinta maxalliga iyo kuwa gobolka oo telefishinka Aljaziira uga horeeyo ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxay tabinayaan in hogaamiyihii hore ee wadanka Suuriya Bashaar al Asad iyo xoogagiisii maleeshiyaadku ay hadda ciidamo tiro badan ku abaabulayaan bariga wadanka Suuriya. Waxaana la werinaya ciidamadaasi xitaa in wax ka og tahay xogaga gumaystaha Israa'iil, sida dhowaanta sarkaal ka tirsanaan jiray ciidamadii hore ee madaxweyne Bashaar al Asad dhowaanta cod qarsoodiya laga soo bandhigay. Dowladda wadanka Turkiga iyo xukuumadda wadanka Suuriya ayaa iyaguna waxay ku jiraan dadaal xoog leh, waxayna ugu dambeyntii isku dayayaan sida muuqata in colaadaasi xal laga gaaro, maadaama heshiisyo badan la galay, sidoo kaleetona aanay heshiisyadaasi oofin xogaga la yiraahdo markaas SDF. Waxay u muuqataa hadda in awood military loo sheegan doono. Wasiirka arrimaha dowladda wadanka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga Xakaan Fidan, oo isagu asal ahaan deegaanadaasi kasoo jeedo, nin Kurdiyaan ah, ayaa dhowaantana wacad ku maray haddii mar dambe isku dayaan xogaga SDF in ciidamada militariga wadanka Suuriya ay xabad la aadaan, iyaguna ugu dambeyntii inay dhadhami doonaan dhukunka rasaastu ay leedahay. Si kastoo ay ahaataba, madaxweyne Bashaar al Asad inkastoo hadda muddo kuu markaasi ka maqan yahay wadanka, haddana tan iyo maalintii uu wadanka Suuriya soo galay, Suuriya dhibaato xoog leh ayay wajahaysaa. Inta badan koonfurta waxaa la weranaya inay qaateen xogaga gumaystuhu oo markaas iyaguna fursad u arkay xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad markii meesha ka baxday. Laakiin ilaa iyo hadda madaxweyne Axmed al-Shara iyo xukuumaddiisa uma jahaysanayaan wadanka inay ka xoreeyaan xogaga maleeshiyaadka duulaanka ah ee dhulka Falastiin kasoo duulaan tegay. Si kastoo ay ahaataba, dagaaladii u dambeeyey ee dhacay wadanka Suuriya waxay noqonayaan kuwo wadankaasi halis ku ah. Dhowaantan ayay ahayd markii madaxweynaha cusub ee wadanka Suuriya Axmed al-Sharax uu soo bandhigay lacag cusub oo wadankaasi uu yeelan doono, waxaana uu dadaal ugu jira wadanka Suuriya dhibaatada hadduu ku jiro inuu ka baxo. Wasaaradda difaaca ee dowladda wadanka Turkiga ayaa iyadana dhowaantana waxay heshiis istaraatiijiyadeed iyo mid amni la saxiixatay wadanka Suuriya. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo isaguna toddobaad ka hor warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in waxa Suuriya ka soconaya xukuumadda madaxweyne sidoo kaleeto madaxweyne Axmed al-Sharax ee wadanka Suuriya iyo Ankara ay dulqaad ugu gudbi doonaan. Laakiin waxa uu sheegay dulqaadku marba marka ka dambeysa inuu sii dhammaan doono. Waxa uu u digay xogaga maleeshiyaadka ah gudaha wadanka Suuriya ka dagaalamaya, waxaana uu sheegay colaada ka hor inay furan tahay wadahadal isqancin iyo miiska wadahadalka in la isugu yimaado. Haddiise buu yiri laga madax adeego islamarkaana la isku dayo in hub la qaato, waxa uu sheegay in xogagaasu ay dhibaato iyo ciqaab adag mudan doonaan. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa inta badan u quldareynaya dhaqaalaha tirada badan iyo kheyraadka wadanka Suuriya ku jira in dowladda wadanka Turkiga iyadu ay mas-uul ka nagato ay ka noqoto. Inkastoo duulaanka qaawan ee xoogaga gumaystuhu ka soconaya markaasi militariga Turkiga aanay ka hortagaynin, haddana inta badan waxay isku dayayaan si nabad un waxuun in lagu xaliyo. Laakiin muddo sanad ah oo dowladda madaxweyne markaasi Axmed al-Sharac iyo xukuumaddiisa lagu daray xulafadiisa muhiimka ah iyo ciidamadiisu ay isku dayayeen wadanka Suuriya in wadahadal iyo nabad lagu soo dabaalo, waxaad moodaatay hadda in daqada laga tuuray. Qoriga caaradiis ayaa la iskula baxay. Markaase waxaa muuqanaysa labada dhinac ciddii adkaata in wadanka Suuriya usoo hari doonto.